Barnaamijkeena ciyaaraha ee maantana waxaan ku eegi doonaa, dhowaan ayay ahayd markii wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uu guddi u saaray inay soo baadhaan arrimo kala duwan oo lagu eedeeyey guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, kaas oo ilaa shaqadii laga joojiyey. Hase yeeshee mar dambe wasiirku haddana u fasaxay inay shaqadooda wataan. Guddidan wasiirku u saaray ayaa soo baadhayey sida u dhacay horyaaladii kala duwanaa ee waddanka, gaar ahaan horyaalkii ugu dambeeyey horyaalada Somaliland ee ka dhacay magaalada Berbera, kaas oo arrimo kala duwan xidhiidhka iyo guddoomiyahaba lagu eedeeyey. Bal waxyaalihii waxay soo saareen warbixin ka kooban 17 bog oo ku saabsan waxyaalihii lagu eedeeyey guddoomiyaha iyo xidhiidhka labadaba. Marka waxyaalaha ay soo saareen ee warbixinta ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa, waxay sheegeen in qaar ka mid a horyaalada caasimadda ee A iyo B iyo C da ay jiraan kooxo la siiyey dhibco aanay xaq u lahayn, sidaana ugu gudbay heerka ay markaa ka gudbayeen. Marka taasina waa dembi, kubadda cagtuna ma ogola. Kooxaha waxyaalaha lagu helana waa ganaax weyn. Hase yeeshee guddida waxay sheegeenba in lacag la kala qaatay oo nootaayoyin la kala qortay oo hawshaasi hawl sharci tahay, isla markaasina xidhiidhka laftiisu aanu diidin, garsoorkuna uu sheegay in magaranaysa hawshaasi ay sidaa ahayd oo sidaa u dhacday, taas oo ah dembi weyn oo laga galay kubadda cagta iyo tan Somaliland labadaba. Waxay xuseen inaan abaalmarintii kala duwaneyd ee horyaalka horyaalada Somaliland ee gobolka Togdheer dowladdiisa hoose Burco ay ku guuleysatay in abaalmarinaha loo marin wax habraaca. Sidaan la wada soconno, marka waxyaalaha qaar la bixinayo waxa wax laga weydiiya ciyaaryahanada, kabtamanada, tababarayaasha, saxaafadda ciyaaraha iyo dadka dadweynaha caadigaba. Taasina may dhicin. Waxay dhaheen hawshaasi waxay ku koobnayd guddoomiyaha iyo xoghayaha ayaa soo xulayey cidda abaalmarinta la siinayo. Marka daahfurnaanta abaalmarinahaas ayay sheegeen inaanay ahayn mid saxa oo iyaduna wax isdabamarin iyo nidaam noocaas oo kale uu ka dhacay. Ka hor inta aanay iyagu warbixintoodan soo saarinna, dadku aad bay ugu kala duwanaayeen oo dee xoog iyo xoog ayaa loogu qaybsamay sidii abaalmarin u dhaceen. Waxaana la filayay in dowladda hoose ee Burco oo ku guuleysatay koobkaasi ay wax badan halka ka helaysay. Hase yeeshee ma dhicin oo guddoomiyaha iyo xidhiidhku waxay soo saareen abaalmarino loo malaynayay inaanay sidii saxda ahayd u soo bixin. Guddiduna sidaasay xuseen maanta. Sidoo kale waxyaalaha kale ay sheegeen guddidan wasiirku u saaray inay soo baadhaan guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waxay sheegeen in xubnaha guddidana ka kooban tahay had iyo jeer lasoo doorto aan ahayn xubno wasiirka ama wasaaraddu ay soo magacaabaan. Xubno ayay sheegeen inay halkan ka tageen, iminkana saddex xubnood ay rasmi u shaqeeyeen oo guddoomiyaha iyo xoghayuhu ay ka mid yihiin. Xubnaha halkaa baneeyeen wasaaraddu ay soo magacowday, taasoo iyaduna sharci darro ah bay yidhaahdeen. Had iyo jeer inta badan waxaynu la soconnay in marmarka qaar ciyaaruhu horyaalada ama caasimadda ha noqoto ama gobolladaba ha noqoto ay u istaagi jireen, iyadoo la sheegayo in garsoorayaasha ama siriwalayaasha aan la siin lacagtii ay ku shaqayn lahaayeen ama qarashkoodii. Guddidu taa waxay sheegeen in lacagaha siriwalayaashu ay wasaaradda si toos uga soo baxeen, xagga xidhiidhkana ay ku soo baxeen, wax wasaaradda ku maqan oo xidhiidh quseeyaana aanu jirin. Taa lafteeda iyada ayaa madmadow ku jiraa. Waxayna sheegeen in hawshaasoo kale hay'adaha shuruucda ee waddanka loo saaro. Waxay sheegeen habka maaliyadda ee guddidan inaanay waxba wax warbixin oo ay ku shaqeysa aanay jirin, aanay soo gudbin una soo celin, xisaab xidh rasmi ah inaanay xidhiidh kubadda cagtu lahayn, inaanay lahayn system ay ku shaqeeyaanoo xisaabahooda iyo wixii hadba soo galaya wixii ka baxa ay maraan. Taasna waxay sheegeen waxaa loo baahan yahay bay yidhaahdeen dee hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda iyo weliba xidhiidhku ay hawshaa ka howlgalaan, oo iyada lafteeda hawl muhiim ah oo dee qarashaadkii loogu talagalay garoomada ama ciyaaraha ama siirwalayaasha hadduu meel kale ku dhaco, dee horusocodka kubadda cagta Somaliland iyada lafteedu dhibaatay ku noqonaysaa, sida ay xuseen. Markaa warbixin dheeroo noocaasa ayay soo saareen. Barnaamijkeena maanta intaas ayaynu ku soo koobanaa.